Oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya. Qaybtan daawadayaal waxaynu kaga hadli doonaa hal sano iyo badh kadib doorashadii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, halkuu Soomaaliya geeyey, halkayse Soomaaliya ay marahaysa. Dhowaan madaxweynuhu waxa uu soo duubay muuqaal ku saabsanaa ciidankii dhowaan lagu laayay saldhigga ama deegaanka Oodweyne, kaasi oo la aaminsan yahay in dowladdu ay dayacday ama kooxo ku dhex jira dowladda ay shirqoolkaasi ay ka dambeeyeen. Ciidamadii Soomaaliya ilaa iyo hadda qaarkood la la'yahay raq iyo ruux, halka qaarkoodna muuqaalo ay baahisay kooxda argagixisada Al-Shabaab ay gacanta u galeen nimankaasi arxanlayaasha ah ee dhowr iyo tobanka sano dalka Soomaaliya la hadhay. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii uu xilka yimid, nidaamkii uu ku yimid nidaam cadiifad iyo qabiil ayay ahayd iyo durbaan qabiil oo la tumay. Markii uu kursiga yimid, dhaqankiisii mucaaradnimada uu sheeganayay aadka u foolxumaa, nidaamka dowladnimada uu kula dagaalamay, isbeddel ma uusan ku samaynin. Shantii sane uu bannaan ka qaylinayay, waxa uu bartay iyo maaragtay mudaxileedkiisii hore inuu wax ka bedelo ma uusan la iman, balse waxa uu la yimid wax ka sii daran. Xukuumadda lasoo dhisay waxay noqday kuwo cadiifad iyo qabyaalad iyo nidaamkii hore ciddii maaragtay bannaanka ka taagnayd ee qaylin haysay ee la dagaalamaysay oo aan qadiyad iyo qarannimo kula dagaalamaynin, kursidoon kula dagaalamaysay keliya, ayaa kuraastii ugu muhiimsanayd iyo wasiiradii ugu muhiimsanaa lagu taxay iyo hay'adaha ammaanka ee meelihii ugu muhiimsanaa. Taasi waxay keentay in madaxweynuhu muuqaalkii dhowaan uu soo duubay moraal jab xooggan ay ka muuqato, iyadoo looga maaragtay arrintaasi in badan looga digahay. Waxaadan muuqata in dhinac walba fashil uu ka dhex taagan yahay. Markii u horreysay uu talada Soomaaliya iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku bilaabay Soomaali heshiis, caalamkana heshiis lah. Soomaali caalamka oo dhan ma la heshiin karta? Dunidu way kama dhacan, mana jirto dowlad dunida oo dhan heshiis lah, leanna masaalixyada caalamka ayaa marar badan aan iswaafaqaynin oo isdiidaya. Taasina waxay keenaysaa inayna dowlad kasta ay dunida oo dhan ayna heshiis la ahayn. Dowladaha masaalixdaada iyo adigu sida aad wax u rabtid aad ka heshid ayaad heshiis noqon kartaan. Wax isdhaafsiga iyo xidhiidh isu dheelitiran oo laba geesooda ee idin dhex mara, taasaad heshiis noqonaysaan. Laakiin kuwa ku damaaciya ee dalkaaga iyo khayraadkaaga damaaciya waa iska hor iman haysaan. Waa sheeko iska laablakaca oo aan sal iyo raadtoona lahayn, xaqiiqadan aan ku salaasnayn ayay ahayd. Soomaali heshiisa halkay ku dambeysay? Maalinkii uu madaxweynuhu la wareegayay talada Soomaaliya, dalka Soomaaliya dhibaatooyin aan ka dhicin xataa 91-dii burburkii dowladdii militariga ahayd ayaa bilowday. Dagaalada ilaa waqooyiga Soomaaliya ilaa koonfurta Soomaaliya ka socda ee ummad Soomaaliyeed wax doonaya isku hayaane ay isku dhammaan hayaan ayaa bilowday. Indhaha waayo ka fiirsan haya. Arrintaasina Soomaali heshiis halkaas ay ku dambeysay oo waxay isku bedeshay Soomaali maaragtay 91-dii ku laabatay oo xabad isla wada dhacaysa. Baydhaba ka bilow, Baraawe, waxa weeyaan gobolka Gedo, ilaa maaragtay waxa weeyaan gobollada waqooyi oo Sool iyo Sanaag iyo Cayn, ilaa Gacan Libaax, ilaa nawaaxigaas, ilaa Boroma oo maaragtay arrintaasi ay gaadhay. Arrimahaasi oo dhan ayaa maaragtay fooda lala galay. Haddaba madaxweynaha Soomaaliya siyaasad ma leeyahay ama hadaf? Hadduusan qodobka hadaf iyo maaragtay ajenda siyaasiya oo uu dalka Soomaaliya ku hogaaminayo, hadday noqoto amniga, hadday noqoto siyaasadda arrimaha dibadda, hadday noqoto siyaasadda arrimaha gudaha, hadday noqoto amniga iyo la dagaalanka kooxda argagixisada, iyo hadday noqoto dhaqaalaha, intaba wax hadafa oo madaxweynuhu uu ka leeyahay ma jiraan. Madaxweynuhu marka uu yimid waxa uu ka degi waayey diyaaradda. Diyaaradda hakaba degi waaye, wax Soomaaliya uga soo naabtay safarada faraha badan ma jiraan. Waxay ka faa'iiday ee khasaare keliya. Wax faa'iido la dhihi karo oo maaragtay dadka Soomaaliya manfac u yeelanaya oon ka khasaare ka ahayn ma jiraan. Soomaaliya safaradaasi waxay ka heshay inay dhaqaalihii loo isticmaalayay diyaaradahaasi keliya inay ku khasaarto. Safaradii uu ugu baxay wax natiijo leh oo xataa madaxtooyada Soomaaliya ay shaaciso oo Soomaaliya uga soo naasacad ma jiraan. Balse dalal fara badani iyagaa faa'iiday oo ay Kenya ka mid tahay. Madaxweynaha Kenya wuxuu shaaciyey in Soomaaliya uu ka helay suuq ku saabsan qaadka. Waxa weeyaan bartiisa Twitterka ayuu ku shaaciyey madaxweynaha Kenya. Madaxweynaha Soomaaliya maxuu shaaciyey? Wuxuu shaaciyey ahayd kalluunka in loo dhoofinayo Kenya iyo in fiisaha la fududeynayo. Fiisaha in la fududeeyo iska daaye, dhowr boqol oo dollar baa maaragtay qofkii la siinayaba, haddii aan dadka Soomaaliya lama wada siinaye, ciddii xataa la siinayo ayaa laga qaadaya.
Wax la fududeeya iska daay, kalluuna warkiisa iska badaa. Waxa faa'iide waayo waa Kenya. Isagu muxuu ka fiirsaday? Dana shakhsi iyo dana qoys iyo in wiilkiisa qaadkaas u xidha. Talyaaniga intaasoo jeer uu iskaga daba noqday shirkaddii maaragtay waxa weeyaan musuq maasuqa iyo maaragtay khayaamada magaceedii u bedeshay ee dunidoo dhan laga yaqaanay ayaa shidaalkii Soomaaliya loo saxeexay, laaluush baana lagu qaatay. Wax Soomaaliya iyo dadka Soomaaliya manfac u yeelanhaya ma aha. Jabuuti intaasoo jeer ayuu iskaga daba noqday. Iska daa in wax laga dhaxle, waxay dhashay in dagaalada waqooyiga ka socda Soomaaliya, Laascaanood iyo nawaaxigeeda ilaa iyo Gacan Libaax, inuu Ismaaciil Cumar Geelle dhaqaale iyo hub ku siinhayo keligii taliyaha ee isaguna dhiigyacabka Muuse Biixi. Eritrea waa uu tegey, ciidamadii Soomaaliya laga soo celiyey in ay dalka Soomaaliya lagu hogaamiyo si Al-Shabaab uga xoreyn lahay iska daaya, iyagiibaa la shirqoolay oo eber laga dhigay. Dalal kasta, Imaaraadka maaragtay waxa weeye 10 jeer buu ku laabtay madaxweynuhu. Waxa weeyaan waxay keentay in maleeshiyaad Isutagga Imaaraadka Carabta uu leeyahay in Soomaaliya laga dhex abuuro, oo wixii ay Liibiya iyo Yaman iyo Suudaan ay ka sameeyeen wixii wax la mid ay ka dhex sameeyaan. Waxa socda iyo xasuuq ku socda ciidanka Soomaaliyana qayb weyn bay ku leedahay. Amniyaadkii ciidanka Soomaaliya iyo amnigii dalka Soomaaliya iyo ciidamadii Soomaaliya ayaa Isutagga Imaaraadka Carabta uu maamulahaya. Taasina waxay keentay in maalin walba ciidanka Soomaaliya la shirqeelo. Wax ay Soomaaliya ka faa'iiday oo maanta ay kan maaragtay kasoo naasacad ma jiraan. Taasi waxaa marka muujinaysaa madaxweynuhu inuusan qorshe iyo hadaf lahayn. Madaxweynaha waxaa kaloo maaragtay ka muuqata dadka uu la taliyaasha ka dhigtay inaysan ahayn kuwo tala Soomaaliyeed ka talinaya, ay yihiin kuwo masaalix iyo dano shakhsi ka wada talinaya. Taasina waa midda keentay in maaragtay maanta xaaladda Soomaaliya ay halkaa ay marayso. Dagaalka Al-Shabaab, madaxweynaha markii uu yimid waxa uu la kulmay oo uu la koobsaday shacabka gobolka Hiiraan ku dhaqan oo iyagu intay si iskooda isku abaabuleen kacdoonkaasi kala hor yimid kadib markii ay kooxdu ay xasuuqday dad shacaba. Shacabkii ee isgadooday ee hubka qaatay ee Al-Shabaab deegaano badan ka xoreeyey, dowladdu ma aysan ka faa'iidaysanin, balse dhabarjebin bay ku samaysay. Dhabarjebin bay ku samaysay oo ninkii hormuudahayay ee hormuudka u ahaa ee horkacayay, Cali Jeeto, oo maanta la baryayo, maanta maaragtay uu madaxweynuhu safar ugu tegay Maxaas, waxa weeyaan xilkaa laga qaaday baa lihi. Al-Shabaab baan la dagaalamaynaa dowladdu markii u horreysay oo ay la soo gashay. Kacdoonkii Al-Shabaab lagula dagaalamay gobolka Hiiraan ka curtayna shacab baa lahaa. Dowladduna waxay tidhi dagaalkaas iyo maaragtay waxa weeyaan ayaanu qaadahaynaa. Aaway dhowr iyo toban deegaan oo dagaalla ka dhaceen oo Al-Shabaab laga xoreeyey? Dhowr iyo tobankii deegaan maanta badankooda waa laga soo baxay. Galcad iyo Ceel Dheere ayaana ugu dambeysay oo isbuucii lasoo dhaafay ciidamadu ay ka soo baxeen. Sababaha ay arrimahaas ay u dhacayeenna waxaa number one ka ah istiraatiijiyad xumo iyo in dadka waxa loo sheegayaa inaysan ahayn waxa jira ee rasmiga ee reality-ga xaqiiqada ah. Hay-adaha ammaanka marka la fiiriyo, Mahad Salaad baa waxaa loo dhiibay meeshii ugu muhiimsanayd iyo sirdoonka Soomaaliya, waana nin lagu tuhunsan yahay inuu la shaqeeyo kooxaha argagixisada. Argagixisada nin la shaqeeya oo tuhunkeeda soo galay in meeshii ugu muhiimsanayd iyo sirdoonkii Soomaaliya loo dhiibo, afkana laga dhaho dagaal baanu kula jirnaa, isma qabanayso. Waana arrimaha badiyey in ciidamada Soomaaliya la shirqoolo. Muxuu ku mutaystay marka xilkaas? Waa ninkii bannaanka la taagnaa Farmaajo waa Mareexaan. Farmaajo dowladdiisii waxaa laga dhaxlay in ciidanka Soomaaliya dib u habayn iyo dib u dhis lagu sameeyo. Ajendayaashii uu markii uu tartanka gelayay 2017-kii uu xilka la wareegay madaxweyne Farmaajo, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uu kala wareegayay, waxaa ka mid ahaa ajendayaashiisa inuu dib u dhis ku sameynayo ciidanka Soomaaliya. Arrin uu ka dhabeeyey baa hadday noqoto safarkii Eritrea iyo xiriirkii Eritrea la samaysay 5000 oo askari oo si gaara loo soo tababaray, oo Soomaaliya haddii madax hogaamisa la aaminsan yahay in kooxdani aysan kasii jirteen gudaha Soomaaliya, ayuu kasoo dhaxlay oo maaragtay xiriirkii uu la samaystay Eritrea uu ka keenay. Turkiga iyo xiriirkii maaragtay Turkiga oo la wanaajiyey iyo saldhigga military ee magaalada Muqdisho, maalin kasta iyo maaragtay bil kasta waxaa kasoo baxi jiray difcad ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, gaar ahaan ciidanka Gorgor, oo hadda la aaminsan yahay sanadii barkii uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud joogay talada Soomaaliya inay meesha ka baxayaan. Kuwii u dambeeyeyna kuwii lagu laayay Oodweyn ay ka mid ahaayeen. Ajende bay ahayd uu madaxweynuhu la yimid madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Laakiin Mahad Salaad iyo Fiqi waxay la taagnaayeen ciidanka Soomaaliya, xoogga dalka Soomaaliya waa ciidan uu Farmaajo leeyahay. Markii ay xilka yimideenna waxay bilaabeen inay ka takhalusaan. Wasaaradaha haddaad wasaarad kasta fiiriso, wasaarad nin maaragtay aqoonteeda iyo tayadeeda leh oo uu fadhiya maaragtay ma arkaysid. Wasaaradda qorsheynta, wasaaraddii ugu loolanka badnayd bay markii golaha wasiirada la dhisay. Muddaxileedkii hore Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay ahaayeen wasaaradaha ugu daciifsan, ugu hooseeya. Sababta keentay inay noqoto wasaaradda ugu saameynta badanna waxay ahayd wasiirkii ka horreeyey ee wasiirka hadda jooga, Wasiir Jamaal, ayaa waxa uu ka dhigay inay noqoto wasaaradda loogu jecel yahay, laanna wasiirka wasaaradda maaragtay qorsheynta oo wax fara badan ay hoos imanayaan dalka qorshayaashiisa oo dhan iyo maalgelintiisa iyo in dunida oo dhan lagu soo jeediyo wasaarad ka shaqeysa oo si weyn usoo jiidatay bay ahayd. Maanta wasiirka jooga halka uu la maray ayaa la arkaa oo eber ayay noqotay. Wasaaradda gaashaandhigga oo wasaaraddii ugu muhiimsanayd oo difaaca dalka ahayd oo ciidamada ay hoos imanhayaan, wasiirka jooga waa wasiir TikTok oo 24-ka saac saldhigyada ciidamada TikTok intuu ka soo galo halkaasi ka duubayo, xogta ciidanka si toosa halkaasi looga daalacanayo. Arrimahaasi oo dhan waxay ku timid Farmaajo yaa necbaa keliya, ma aysan ku imanin war dalka Soomaaliya yaa qabanaya. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud keliya kooxda uu shaqaalaysiiyey ee talada Soomaaliya uu ku wada wareejiyey meelay uga muhiimsanayd kama uusan fiirinin war dalka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed yaa wax u qabanaya. Haddii taasi wax lagu xolan lahaa, dadka maanta jooga ma aysan shaqo ma aysan heleen. Waxaa iman lahaa dad aqoon u lahaa, dad wax dhaqaajin kara. Taasi ayay dawo u ahayd dalka Soomaaliya, dawo u ahayd Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo hogaamintiisana dawo u ahayd. Isagu hadduusan hadaf lahayn iyo ajenda siyaasiya oo dalka Soomaaliya uga degsan, oo dhaqaalaha uga degsan, oo amniga uga degsan, oo siyaasadda arrimaha dibadda iyo diblomaasiyadda uga degsan, hadduuna isagu lahayn, hadduuna keenin dad arrintaasi maaragtay hagahaya oo kartideeda leh oo aqoonteeda leh, waxaa lagu dambeynaya waxa uu shalay maaragtay muuqaalkii moraal jabka ahaa ee moraal jabku uu ka muuqday uu la soo duub. In badan baana looga digay, ma uusan qaadan. Shaqooyinka iyo maaragtay dadka la shaqaalaysiinayo waxa uu ku koobay qaraabiyo qoys. Dhaqaalihii ummadda Soomaaliyeed iyo maaragtay meelihii dhaqaalaha lahaana waxa uu geystay dad. Waxaa hadda maaragtay dadka la taliyaasha ka mid ah ee ninkii 30 jir 30 milyan maaragtay Soomaalida u taqaano waxaad aragteen samayn jiray. Waxyaabahaas oo dhan marka waxay keentay waxa maanta taagan. Al-Shabaab iyo dagaalkeeda, dadkii la dagaalamayay marka uu dhabar jabiyey, dagaalkii waa uu hakaday. Deegaano badan oo la xoreeyey oo Galguduud iyo Hiiraan maaragtay ka mid ah ilaa iyo Mudug ka mid ah waa lasoo wada baneeyey. Kumanaan askari oo Soomaaliyeed baa halkaas ay waxyeelle ka soo gaadhay, mid dhintay, mid dhaawaca, mid la qabtay. Maantana wixii ay u dhinteen oo dhan iyo deegaanadii ay xoreeyeen oo dhan waa wada cidla, kooxihii baa dib ugu soo laabtay. Dadkii hormuudka ka ahaa waxaa ka mid ahaa ciidanka Macawisley ee gobolka Hiiraan oo ayagu markii hore bilaabay, hormuudna u ahaa, guulana ka soo hoyey. Ninkii hogaaminayay horkacayana waxaa Cali Jeeto oo maaragtay maanta mar kale markii xaaladdu ay ku xumaatay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee arrimihiisii oo dhan ay fashil kusoo dhammaadeen, in isagii maaragtay maanta waxa weeye marti loo yahay oo dagaalkii iyo inuu abaabulka dib ka laba qaato. Shalay markii looga digahayay ee arrintaasi ka joogo lalahaa, madaxweynuhu waa ku indhaadkaa. Marka xaqiiqada jirta waxay tahay meesha inaysan oolin hogaamin madaxweyne iyo ajende madaxweynaha uu leeyahay oo isaga maaragtay u degsan oo dalka uu ka leeyahay, iyo inaysan jirin la taliyaal madaxweynaha kula talinhaya waxa wanaagsan oo hadduu qaadanhayabe. In badan ba dadka Soomaaliyeed ee bannaanka jooga ay talada dowladda ay siinhayeen sida ay dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliya wanaagooda ku jirto. Madaxweynuhu dalka Soomaaliya midnimadiisa waxuu ka doorbiday kala gu'iisa, xoreyntiisa xornimo la'aantiisuu ka doorbiday, madax banaanidiisa madax banaaniyadiisu ka dareea iyuu ka doorbiday oo maaragtay uu ka raacsan yahay. Waxyaabahaas oo dhan waxa caddaynhaya waxa ficiliyan u yimid. Midnimo madaxweynuhu hadduu danaynhayo, shacabka reer Laascaanood ee 8 bilo ay madaafiicda ku dhacday buu garab siin lahaa, ma siinin. Waxa weeyaan beddelkeeda wuxuu ammaanayaa kuwii dhiigga ummadda Soomaaliyeed daadinaya, dulmiga ku daadinaya. Madax banaanida hadduu madaxweynuhu maaragtay waxa weeyaan iyo jiritaanka ummadda Soomaaliya uu danaynhayana, Isutagga Imaaraadka Carabta oo siyaasaddii Soomaaliya oo dhan gacanta loo geliyey waxa uu rabana ka dhex samaynayo ayuu diidi lahaa oo bannaanka naga mardhihi lahaa.
Haddaan xidhiir yeelana, xidhiir laba geesood oo laba dowladood oo xidhiir leh aan ku ekaano. Dagaalka Al-Shabaab iyo amnigiisa iyo in kooxahaasi ka saaro dalka Soomaaliya, hadday dhab ka tahay, ciidanka Soomaaliya uu daryeeli lahaa. Ciidan militariya oo commandoosa oo dalalka ugu tayada badan ay soo tababareen oo qaarkood 2 sano iyo 3 sano tababar ay ku soo jireen, madaxweynuhu ma uusan ka doorbideen maleeshiyaadka Isutagga Imaaraadka Carabta oo 2 bilood Uganda lagu soo caceydhiyey, ma uusan ka doorbideen. Taasi marka maxay muujinaysaa? Taliyaasha ciidamada loo magacaabayo madaxweynuhu ma uusan u magacaabeen nin saaxiibtinimo uu ka fiirinhayo, laakiin aan lahayn khibrad hogaamineed oo dalka Soomaaliya lagu hogaaminayo. Arrimahaasi oo dhan iyo boqolaal kale oo su'aalood oo ka dhalanhaya hogaaminta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay caddaynaysaa wax kasta oo wanaagga dadka Soomaaliyeed iyo wadajirkooda iyo midnimadooda iyo inay dalka Soomaaliya uu masraxadda caalamka uu ku lahaa inuu ku soo laabto inuusan madaxweynuhu dan iyo muraadtoona ka lahayn. Waxaan rajeynayaa 2 sano iyo dheeraad baa u hadhay, sanad iyo badh already waa tagtay. Labada sano iyo dheeraadka u hadhay madaxweynuhu inuu la yimaado, haddii ay dhab ka tahay in hogaamin saxa iyo dalka Soomaaliyeed inuu wax noqdo, in uu dib u sixid uu ku sameeyo, dadka uu talada u dhiibtayna uu ka bedelo oo dad taladiisa iyo maaragtay waxa weeyaan dalka Soomaaliya masaalixdiisa ka shaqaynaysa in loo dhiibo. Haddayna taasi dhicin,